Kusoo dhawaada Galwareed. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa hadda u duulay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu diyaaradda khaasa ka raacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Weerarruxaanta Nabadii Nolol Roobana waa uu hor istaagi waayey, iyadoo garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ay ku sugayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lagu dooranayaa berri magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, wuxuuna sida la qorsheynayo kusoo bixi doonaa kursiga Hob 86. Balse marka hore sheergareeya warbixinta Galwareed inta aanan u gudagelin safarka Fahad Yaasiin, siday ugu fududaatay inuu garoonka diyaaradaha Muqdisho ka dhoofo iyo doorashadiisa magaalada Beledweyne. Waa hagaag, aan ku bilaabo. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa daqiiqado ka hor ka duulay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Fahad Yaasiin ayaa diyaarada khaasa ka raacay qeybta terminaalka gaarka ah ee garoonka diyaaradaha, isagoo u safray magaalada Beledweyne. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa ku sugaya mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale xubnaha guddiga doorashooyinka Hirshabeelle. Xubno ka mid ah qoyskiisa iyo bulshada rayidka magaalada Beledweyne ayaa garoonka diyaaradaha ku sugaya Fahad Yaasiin. Fahad ayaa u tartamaya kursiga tirsigiisu yahay Hob 086 oo maalmihii ugu dambeeyey olole baahsan uu ka waday magaalada Muqdisho. Sawiro laga soo qaaday ayaa muujinaya isaga oo ku labisan koofiyadda Nabad iyo Nolol oo garoonka diyaaradaha ku sugaya diyaaraddii qaadi lahayd. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dadaal dheer u galay sidii uu Fahad Yaasiin uga hor istaagi lahaa tartanka iyo socdaalkiisa magaalada Beledweyne, iyadoo maalmihii lasoo dhaafanay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho uu ahaa checkpoint laga hor istaago musharaxiinta kuraasta u doonanaya gobolada kala duwan ee dalka. Balse Fahad Yaasiin ayaa u muuqda in taasi uu ka gudbay oo ay u socon weyday Rooble iyo kooxdiisa inay hor istaagaan. Kursiga Hoba 86 oo musharaxiin dhowr ay u taagan yihiin ayaa lagu eedeeyey Fahad Yaasiin iyo Villa Soomaaliyaba inay boobayaan kursigan, lana doonayo in Fahad Yaasiin gacanta loo geliyo, iyadoo aysan jirin wax musharaxiina oo la tartamaya. Khaalid Gaabane, musharax lagu magacaabo oo warbaahinta maalmihii ugu dambeeyey kula hadlayay magaalada Muqdisho, ayaa si adag uga hadlay arrinta la xiriirta tartanka kursiga Hoba 86. Sidoo kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha kursigan iskale ayaa dhowr jeer oo hore warbaahinta waxay ka sheegeen in Fahad Yaasiin uu xareystay qaar ka mid a odayaasha oo ay muddo ka badan 3 sano isagoo xareysnaayeen, sabab la xiriirta inuu doonayo inay kursiga ugu doortaan magaalada Beledweyne. Fahad Yaasiin waxaa kasii horeeyey qaar ka mid a ciidamada gaarka ee ilaaladiisa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa ciidamada gaari magaalada Beledweyne ee safarka Fahad Yaasiin hordhac oo ahaa ciidamada Duufaan, oo ah ciidamo si gaar u tababaran, si toosana kaga amar qaata Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Magaalada ayaa hadda u muuqata inay isu diyaar garaynayso doorasho, waxaana laga dareemayaa dhaqaaqyo ciidan. Sidoo kale falal dembiyeedyada ayaa kusoo badanaya, iyadoona maanta uu qaraxa ka dhacay magaaladaasi ay ku dhinteen dad aada u badan. Guddiga doorashooyinka ayaa ku kala jabay sida loo maareynayo khilaafka ka taagan kursiga Hob 86. Xubnaha guddiga doorashada ayaa u kala qaybsamay, iyagoo qaar ka mid ay sheegeen in la hakiyey doorashada kursiga 86, halka kuwo kalena ay sheegeen in wararkaasi been abuur yihiin. Xubnaha kala go-an ee guddiga doorashooyinka ayaa qaarkood waxay gacanta ku hayaan maamulka akoonka gaarka ee Facebooka ee guddiga doorashooyinka heer federaal, halka kuwo kalena ay gacanta ku hayaan akoonka gaarka ee Twitterka ee guddiga. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa soo saaray iyaga laftirkooda war ku aadan sida loo maareynayo kursigan, iyaga oo sheegay inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya in la hakiyey doorashada kursiga Hob 86. Ra-iisul Wasaare Roble oo doonaya inuu guddiga doorashooyinka heer federaal u maro hakinta kursiga Fahad Yaasiin ayay ku adakaatay tallaabadaasi inay u dhaqan gasho, maadaama guddiga ay kala qaybsameen. Sheergaraya warbixintan, qaybta faaladan gole wadaag aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.